Codka siiya. Muusow ha dhicin, ha dheeliinna. Muusow ha dhicin, ha dheeliin. Ha dheeliin. Muusow ha dhicin.
Jiif Caaqil Cumar Jaamac Xaaji Cilmi iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta kormeer wacyigelina ku tegey degmada Laasadacawo ee gobolka Saaxil, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey dadka deegaankaasi ku dhaqan iyo maamulka degmadaasi, iyagoona halkaasi isugu soo baxay iyagoo ku jeeni qaaran calanka xisbiga Kulmiye iyo weliba astaamaha xisbigaasi u gaarka ah. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha degmada Laasadacawo Axmed Aadan Culijoog oo isagu soo dhoweeyey jiif caaqilka, islamarkaana uga warbixiyey dadka deegaankaasi ku dhaqani inay yihiin kuwo taageersan xisbiga Kulmiye iyo musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaamu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Dadweynaha degmada Laasadacawo waxaanu dhammaanteen soo dhoweynaynaa Jiif Caaqil Cumar Jaamac Xaaji Cilmi ayaynu ku soo dhoweynaynaa degmada. Jiif, waxaa dadweynahaagu kugu soo dhoweynayaan degmadaadii, degmadaadii ayay kugu soo dhoweynayaan. Aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa. Dadweynaha degmada Laasadacawo waxa ay buuxiyeen xuquuqdii ay ku lahaayeen mujaahidiintu. Mujaahidiinta xuquuqdii ay nagu lahaayeen waa buuxiseen. Allaahay Ilaahay idinkana tiinana ha buuxiyo. Nasiibbaa waxaa u yeelateen inaad maanta dalka dhaxashaan, iyagaa Ilaahay sabab nooga dhigay. Meel kasta oo ciidan kii faqashta ee aynu la dagaalamaynay ay nagu jebiyaan ama nagu eryadaan, cidda keliyahe mustambeedka noo ahayd bay ayay ahaayeen labada nin ee maanta guddoomiyaha iyo guddoomiyaha musharaxa iyo guddoomiyaha xusbiga Maxamed Kaahin. Waxa uu ahaa isaguna halista ninkii ku ahaa sahanka ciidanka, meel kastaoo la halaagayo ninkii sahanka suga soo qaadayay buu ahaa. Maantana waa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Nasiib Ilaahay iyaga ayuu inoo diray, iyaga ayaa sabab ku ahaa dalka inaynu dib u qabanno, idinkaana dhaxlay. Ballanteennu waxa weeyaan waxaanu dooranaynaa waa musharaxa iyo guddoomiyaha xusbiga. Dhammaanteen xusbiga Kulmiyaynu nahay, cid kale miyaynu nahay? Sidaasaan toogna garabkiina raalli galo.
Jiif Caaqil Cumar Jaamac Xaaji Cilmi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo dadka deegaankaasi ee sida weyn u soo dhoweeyey, isagoona ku wacyigeliyey inay doortaan xisbiga Kulmiye iyo musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka rabaa sidii wanaagsanaydaynu u boqorray Muuse Cabdi Biixi inaynu mar labaad Laasadahabo aynu ugu boqorro. Codka siiya. Muusow ha dhicin, ha dheeliinna. Muusow ha dhicin, ha dheeliin. Ha dheeliin. Muusow ha dhicin. Laaso waa aniga, Laasana waa idinka, Laaso waynu wada nahay. Inankii Laasaan ahay, Jiif Cumar Jaamac Xaaji Cilmi Cigaal. Aabbihii dugsiyadan maanta carruurteennu ay wax ku baranayaan, ay ku liibaaneen intifaaca kii abuuray baan ahay, aabbihii baan ahay. Iminkana waxaan aad iyo aad aan u rajo qabaa in iskuul jaamacada oo farsamada carruurtu ay nagu barto ayaan haddii Alla yidhaah ka qotobin doonaa. Liibaanta iyo ducada badiya iyo cibaadada, sidaasunbaa Ilaahay haddii cibaadada loo noqdo Ilaahay adigana baraka ayaa ku raacaysa. Si wanaagsanna arrimuhu waynugu hirgelayaan. Wax walaynu gacanta saaraa liibaanteeda ayaa la helayaa ifii aakhiraba. Ma laydinka helaa?
Waxaa kalaan idiin sheegayaa, markii isugu keen dambaysay wuxuu ahaa doorashadii isugu keen dambaysay, waa xasuusantiin, ee xildhibaanada la dooranayey. Haddii Ilaahay beedan ka leeyahay, madaxweynaha meeshii ugu horraysay aynu ku caleema saarray dhowr iyo tobanka tuulo ee Ciise Muuse madaxdoodii hormoodkoodii bay noqotay Laasadaabo, ma aha Laasadacawo. Iyagee buu yidhi Madaxweyne Muuse Cabdi, Madaxweyne Muuse Cabdi igagee buu yidhi Laasadaabo inaanu dhisayo jaamacad, abaalkeedu waa jaamacad. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa idinkoo maanta milicdaa ilaa iyo ayaamahanba taagnaa. Ilaahay baan idiin baryayaa inuu cafiya caafimaad ina siiyo, carruurta Ilaahay inoo barakeeyo, dumarka Ilaahay inoo barakeeyo, wixii jilicsan iyo wixii xanuunsanayaba Ilaahay uu ka dulqaado.
Qaar ka mid a dadka deegaankaasi oo isugu jira haween iyo rag oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey jiif caaqilka, islamarkaana halkaasi ka caddeeyey inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye iyo musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxay halkaasi qaar ka mid a haweenku ka soo jeediyeen buraanbur ay ku taageerayaan madaxweynaha musharaxa ah ee Muuse Biixi Cabdi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bulsho yahay dhegaysta, waa inta dhiidhiyayseen dhuuni raaca ahaynow dhagihiinaysiiya. Dhir ninkii beertaa dheeftiisa cunaa, dhulkana waxaa xukumaaya ninkii soo dhacsaday. Maalinkuu dhibku joogo nimaan dhiidhi ahayn oon dhiigga aanu shubayn, milicidaa u badheedhin oon hawlucaa dhex maraynin, uma dhiibna xilkee dhuwarkuyuu idin daalin. Muusena waa geesi dhiiran oo dhulkeennu aanu ka maarmin, mar labaad aynuu dhiibnay la uu dhacsadee. Waxaan idin leeyahay bulshada reer Laasadacawo, horta waxaynu nahay dad baarqabsita, innagoo baarqabsidanna maqaar ma qaadan karnaa?
Raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa Jiif Caaqil Cumar Jaamac Xaaji Cilmi oo innaga darteen uga soo kallahay Hargaysa, intaana u soo maray. Waxaan leenahay Cumar, Ilaahay ha kaa jasaaysiiyo. Waannu ku soo dhowaynaynaa, caaqilkayagii baa tahay. Waxaannu ku leenahay caafimaad taama oo aad noogu adeegto Ilaahay ha ku siiyo, soo dhowow. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa bulshada reer Laasadawaco ee cadceeddaa aragteen taagan oo ilaa iyo intaasoo dhan maalin keliya aan yiglin, aan caajisiin, aan daalin, iyagana waannu mahadnaqaynaa. Intaa haddii aan ku dhaafo mahadnaqii, waxaa halkan aan runtii raalligelin ka siinayaa arrin yaroo shalay halkan ka dhacay oo ciyaal iyo carruur wax magaratay ay sameeyeen oo jidka dhagax la dhigay. Runtii waan ka raalli gelinayaa ciddii dhibsatayba. Dhaawac ma jiro, qooni ma jirto, laakiin waa qoladii Waddani way dhibsadeen. Waxaan leenahay raalli ka noqda. Waxay kaley Soomaalidu tidhaahaa doqoni hafriya iskama rogto. Anigu shalay Hargaysaan joogi. Layligu waxaa la yidhi biyaha kalkiisa ku jir uu ka didaaye. Anigoo Hargaysa jooga iyo halkaa layga eedeeyey reer Waddani yidhaaheen Ibraahim baa ka dambeeyey. Waxaan leeyahay anigana war waxaan idinka rabaa taas oo kale, xaalkaa iyo raalligelintaas oo kale ayaan idinka rabaa. Waxaan intaa u dhaafayaa, iskada waxaan intaa waxaan u dhaafayaa, waxa aynu ku jirnaa maalmihii ugu dambaysay doorashadii. Waxa inooga hadhay 4 cisho inooga hadhay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hal 30 qadday maalin kumay dari waayin. Intaasaynu soo samrayn, aynu soo taagnay.
Waa inaynu dhexda xidhanno oo diyaar loo noqdo inaynu soo saarno xisbilxaakimka uu garhwadeenka ka yahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Soo maslama inaan garan. Allaha inagu guuliyo. Ilaah baa guusha bixiya, Ilaah baa guuldarradana haya. Ilaahay innagu waynu dadaalaynaa mooyaane, helitaanku Ilaahay buu ku xidhaya. Ilaahuna garab gal baan leenahay. Waxaanu yara dhaafayaa arrin yaroo kale. Adeer heedhame, annagu dee waana arkaysaan da'danu nahay. Tijaartii Somaliland ilaa weligeed intaanu naqaannay dalkan dhisiddiisa iyo dubudhiskiisii iyo nabaddiisii iyo dhidib utaaggiisii tijaartii Somaliland iyaa lahayd, kuwii hore iyo kuwii dambaba. Hadda waxaa soo baxay tijaar doonaya inay dalka ku burburiyaan inta yara wasakhaldunyaa ee Ilaahay siiyey. Mayaynu yaallaa? Mayaynu yaallaa? Mayaynu yaallaa? Waxaan idin leeyahay, magaalada Berbere la yidhaahaa iyo Somaliland waa mataano, waa Niil iyo Egypt. Berbera iyo Somaliland way isku xidhan yihiin. Ninka Berbere baadargareeya ama farageliyaa, ha ogaada Somaliland yuu farageliye. Adeer, Berbera annagu haddii aanu nahay degaankii Berbera, waa wada maqlaysaan, waa wada joogtaan, suxufigii weynaan uu jooga waa iga marag. Waar haama kuma lihin oo hangar kuma lihin oo bakhaar kuma lihin oo warshad kuma lihin oo hudheel muuqda kuma lihin. Raggii intaaba ku lahaa ayaa maanta doonaya yaa ul Muuse ay ku wadaan inay Berbera sii marayaan. Waxaan leeyahay, waa isgaranayaan raggaasi, kuu suuro geli mayso. Waxaan ku leeyahay, waxaad leedahay hadday kuu muuqan waayaan, aad arki weydood wax kala doonto, waxaad leedahay iyaad waayi. Yaah, waxaad leedahay iyaad ku waayi doontaa. Waa la garanayaa ganacsatada maanta lacagta soo daysay. Hargaysaan ka iman anigu shalay, gaadhigayga dhagaxa ku yaalla waad yaabaysaa. Markana hor maxaa igu dilaynan istikarkaa iyo lacagtii in hebel eersa baa layidhi. Waa lacagtiinnii tii lagaa helay ma lagugu horray baa laygu yidhi. Halkaasay maraysaa. Waxaan idin leeyahay, innagu Shukri baa iiga horraysay, cidna caayi mayno, cidna dili mayno, cidna xumayn mayno. Fartaa oo sharaf leh iyaynu ku cadgoosanaynaa. Haddii laynaga helana nasiibkeen haniya, ina waa laynoo haniyey. Haddaynu helana kii aniga iga dheeri ha igu soo dhaco.
Balaayo, balaayo, balaay haddaba mudana Muuse Biixi waa bawaraan dhacayn oo waa bishoo dhalaatay dayaaxo bannaanka yaal oo waa indheer garaado, waa wadaa toorayaal oo waa abwaali iyo akhyaar layska wadaayido busbuu kiciya baroodnu ku daakiraa oo bartufiid weerarana fintu waay cidaa oo halku rakaagiigay buu gogosha daadsadaa ee sahubaal maaha inuu haybad leeyey. Intaasi waarigee rogaal baan ka celinayaa oo subera waalo oo wayaan sawdku idinka lumin oo sorta waa lagu xumaa daayelaa idin xaman dhexdaa loo wadaa xidho dhalaasha loo guntaday eeyahaan dhinaca xigtaan Muuse looga dhicin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha ku sugan Laasadacawo dhammaantood waan salaamayaa. Bulshaweynta sharafta leh ee halkan isugu soo baxday dhammaanteed waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ballanteennu waa Kulmiye, mujaahidkaynu wadanaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Waxaan idin leeyahay waa guntii iyo gabagabadii, guntii iyo gunaanadkii weeyaan reer Laasadacawo. Farteenna aynu ugu hiilinno mujaahidka Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Waar libaax baynu wadanaa. Waar waxaan idin leeyahay Waxaan idin leeyahay, libaax baynu wadanaa, libaaxeenna aynu soo saarno, farteennaasaynu ku hiilinaynaa. Waa guntiya gabagabadii. Reer Laasadacawo, yaynu isku ognahay? Yaynu isku ognahay? Guushu waayo.
Ma saxbaa? بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم وتسليما. Marka hore halkan waxa aynu ka xusaynaa horta xusitaanka Ilaaha subxaana wa tacaala isugu soo keen saaray xafladan qaaligaa, innaga oo dhammaan ciroole iyo carruur, madax iyo marwooyinba caafimaad qabna. Hamiga iyo hubbiga ina soo saaray ee aynu u soconnaana waa kaa inaga muuqda ee saaran madaxeenna. Waxa aynu saaka u soconnaa in aynu isugu soo baxnay xuska iyo hubbiga xuska Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Somaliland ee ku suntan magiciisu yahay Kulmiye.
Barbaray jirtaba Ilaahow inaga du, Ilaahow baadeen iyo baheedinteennaba ka du, Ilaahow baasaa wareegaya inaga bari, Ilaahow baaruu daqiiqaysa inaga bakti. Waxaan leeyahay anigu, waxaan leeyahay janna lagu macsuun yaw, malab la qurqursiiyow, mudanii adduunkow, ciiddii Berberatii adigaa caddeeyey, caamiyaha yuururo waad caawinayse, arigii carrada rogay adigaa carrawshe, ceeryaamo roob iyo cudur kuma dagaagilo, cidiwaari may cidimaari cidiwaari mayse, waranku kuma soo dhaco. Waxaa tahay nin caano Rabbi calanka siiyo, ciiddana u noole, ceeryaamo roob iyo cudur kuma dagaagilo.
Cali Muusaha dhaladka iyo dhuuxa saafiga allayli, aniga waa reerkii dhilay ee dhiiranaan jire. Cali Jaamcuuddu dhigaan loo dhowaan karine, dhaantiya ciyaar maaha haddaa dhegowleediine, annaguna dhiggoodaan nahiyo dhuxusha baaruudda. Afartaa dhawaaqii hore iyo murtida dhinacyadeediidhe, afar kalena aan ku dhex galo, waan soo dhambalayaae. Ninka koonfur dubka u dhuubayow, ninkaa dhoohan baa tahaye, dhareerka iyo xumbada ha isku qubin, cidlaad sii dhitinaysaaye. Adigaaba dhaantaynaya, adigaaba dhaantaynaya, dhiisha madhan qaado. Baarqab awrkii dhaleecale iyuu dhuuggu cunayaaye, baarqabkii dheg daran geela waa laga dhufaamaaye. Baarqabkii dheg daran geela waa laga dhufaamaaye. Ilma dhowga kii yeeshabaa dhegaa loo gumudayaaye. Ilma dhowga kii yeeshabaa dhegaa loo gumudayaa. Muusaa dhulka u soo halgamoo dheguhu diideyne, ilaa aydhi aydhkii iyuu soo abaabuleeyey. Isagaa habeen iyo dharaar wax badan dhaxan u taaglaaye, cimrigii ha dheeraadee yaanu dheeliyine. Gaadhiyuu la dhicin intoo dhidibka loo saaro, dhudhummada gacmaha yuu ka jabin, dhabarka hoosti, dhabarka guudkiisa dhakhtaryaan la hoos dhigin isagoo dhiig ka qubanayo. Afartaa dhawaaqii hore iyo murtida dhinacyadeedii dhe, afar kalena aan ku soo dhambalo, waan kuu dhex gelayaaye. Dhayliyo baruur lama cuniyo, waxaan lagu dhibaatooni. Dawladdaa inoo dhalatay ee dhidibka loo taagay, maantana dhulkii hodanka iyo waddada dhaanka loo rarayo, dhaantiyo ciyaar maan ku helan haddaad dhegowleediine. Dhuuxa iyo lafaa waan ka jabay labada dhaadheer. Daarood markuu dhibi shaxday, Daarood markuu dhibi shaxday uu keenay dhalanteedka, sidaan ahay dhurwaa daali oo beel ka dhagaroobay ama aardhucoodigii qandirgaha dhaylo kurusoobay, dharbaaxada markuu nala dhucuu dheemashka imooday, dhashiikaha shilkaha dhiirana dhuumashada diiday iyo suugan dhinac taagan ee labada dhuumood leh, rasaas dheda la moodiyo markaan madfaca dhowda kaga saaray, waa taan dhulkaygii qabsaday duhur dharaarweyne. Dhuuxa iyo lafaha waan ka jabay labada dhaadheer ee rag baa naga dhintoo rag u dhigma oo dhiiran baa kacaye. Habeen iyo dharaar, habeen iyo dharaar markay dhiila dami weyday ee dhiiggu qubanayee madfaca dhuxusha moodaysay, waa taanashaydii dhacsaday iyo baarqabkii dhumucda weynaaye. Dhuuxa iyo lafaha waan ka jabay labada dhaadheeree rag baa naga dhintoo rag u dhigmo dhiiran baa kacay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Berbera.